Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo safar ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeeray xarunta cusub ee madaxtooyada Somaliland ay ku yeelanayso gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, isagoona halkaasi kagala wareegay injineeradii dhismahaasi fuliyey furihii madaxtooyadaasi oo hadda la dhammaystiray. Maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku wehelinayay kormeerkaasi agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo mas-uuliyiin kale.
Gobolka Sanaag aanu kala wareegno shirkadda. Weli maaha xadhigka jaristii, waktigeedii lama gaadhin, laakiin shirkaddii un baanu kala wareegeynaa.
Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa dhismaha guriga madaxtooyada oo ka kooban dhisme 200 oo mitir iyo 200 oo mitir oo deyr ah oo ay ku dhex jiraan guri dabaqa oo G+1 ah. Alxamdulilah, way noo dhammaadeen, si wanaagsan bay u dhammaadeen. Maanta waa diyaar, waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha.
Maanta agaasimaha oo halkan nala jooga, Ceerigaabo nala jooga, waxaan runtii doonayaa inuu goobjoog ka ahaado ka wasaaradda howlo guud ahaan intii aanu joognay dhismahaas quruxda badan inaanu qaybta u weyn ka ahayn.
Waxaa noo mahada maanta in shirkaddii wareejisay waanu kala wareegno, loo wareejiyo maamulka madaxtooyada. Aada iyo aad ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa meel la intifaacsado khayr qabta inay noqoto. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha Maxamed Cali Bile oo suuro geliyey in halkan laga dhiso. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi oo dee suuro geliyey dhismaha kan oo oggolaaday una huray adduunkan galay meesha.
Saaka waxaynu joognaa gurigii loo dhisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Maanta waxaa lagala wareegayaa shirkaddii dhismaha gacanta ku haysay ee guryahan dhistay baa maanta furayaasha lagala wareegayaa. Kolley sida horeyba looga wada dhawaajiyey, xafladda furitaanka iyo waxaasi waa xilli dambe, laakiin maanta waa shirkaddii qaybtii hore dhismahay fulisay in lagala wareego. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay ka gobol ahaan dhismaha quruxda badan leh ee xukuumaddu halkan ka hirgelisay.
Faraxsanahay maanta in dhismihii guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo uu gebageba yahay, in yar marka laga reebo landscape-kii oo dhulka hagaajintiisii, balse wixii dhisma ahaa iyo wixii qalabayn ahaa ay maanta halkaa ku dhan yihiin. Maanta waxaan halkan u nimiduun in gurigaasi lagala wareego shirkadda private-ka oo guriga dhismo wanaagsan gelisay, gacanta dowladdana uu ku wareego. Furitaankiisu u dambeyn doonaa oo dowladda ka maaragtay kasoo talin doonta, laakiinse maanta inuu gacanta dowladda soo galo gurigaas ayuun baynu maanta halkan u joognaa. Runtii waxaa farxada, sanad ka hor un bay ahayd markii aan halkan nimid ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Badhe Saabka iyo intayada kale meeshana miyiga la dhagax dhigayay. Hindisun buu ahaa, talana hindisahay ka bilaabata, ama waxaa la yidhaha vision, aragti. Aragtida ay ka bilaabatay wataa maanta dhab noqotay, gurigii noqday guri weyn oo lagu baraaro oo qalabaysan oo state house-kii gobolka weeye. Waa state house-kii gobolka. Waxaan sheegaya inta layskaga imanaya ee guriga furitaankiisa rasmiga imanayo, amnigiisa waxaan kusii wareejinay Generaal Muuse, isagoo ahaa taliyaha guud ee aagan.
Haddana ciidanka qaranka waanu la wareegnay maanta oo 29 bishu tahay. Waxaanu la wareegeynaa madaxtooyada cusub ee gobolka Sanaag. Nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo badqabkeedaba ahad insha Allah annaga ayaa ka mas-uula.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.